Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halka aad wararkan ka daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawade aragtida wanaagsan ee aadna la wadaagtay. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka bariga ku yaala ee wadanka Ukraine ayaa waxaa la warinayaa in dagaal adag uu ka soconayo, iyada oo si gaar ah gobolada bariga iyo koonfurta dalka Ukraine ku yaalana maalmihii u dambeeyeyba ay ahaayeen kuwo sida roobka oo kaleeto ay rasaasi ugu daadanayso. Waxaana ciidamada dowladda Ukraine oo iyaguna naf iska raadinaya ciidamada Ruushka oo iyaguna doonaya in guul degdega ay ka gaaraan furmaha hore ee dagaalka ayaa xaaladda ka dhigay mid aan laga sooba warami karin. Guddoomiyaha gobolka Luhansk la yiraahdo Serhiy Haidai ayaa waxa uu sheegay in qiyaastii 90 qof goob ay degan yihiin ay markaasi duqeeyeen ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dhulka uu soo dumay, islamarkaana gurigii ay dadkaasi ku jireen baaba uu noqday. Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in in ka badan 30 qof la badbaadiyey, tiro kalena weli la baadi goobayo. Luhansk waxa uu ka mid yahay gobolada sida weyn uu dagaalku ugu soconayo. Ciidamada dowladda Ruushka iyo saaxiibadooda ee fallaagada goboladaasi ayaa iyaguna dagaalka hadda dardar geliyey. Ciidamada Ukraine oo daal badan uu hadda ka muuqanayo ayaa iyaguna isku dayaya wax walboo dhaca in marna aan loo soo dhaafin goobta hadda uu dagaalka ka soconayo. Laakiin taasi waa aragtidooda iyo marxaladda Ruushku isagu waxa uu qabaa jawikaasi ka duwan, isaga oo hadda hub aad u fara badan iyo sidoo kaleeto gantaallo wax ka bedela marxaladaha furmaha dagaalkuna hadda Ruushka uu ku soo qufayo wadanka Ukraine. Goobaha hubka lagu keediyo ee wadanka Ruushka oo muddo tobanaan sano ahba aan hub laga soo saarin ayaa hadda lasoo qufaya, waxaana ay hadda u muuqataa in bakhaarada hubka ee ay leeyihiin ciidamada dowladda Ruushku uu haatan nafis u soo galay. Waxaana ciidamada militariga dowladda Ruushku ay hadda adeegsanayaan hubba kan uu ka awood badan yahay iyo sidoo kaleeto ka wax joogasho ogsoon yahay, iyada oo halka gantaal ee lagu rido magaalooyinka dalka Ukraine hadda la arkayo in ugu yaraantii 20 guri wax ka badan mar qura uu dhulka dhigayo. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha u ah ee ku nool gobolka Luhansk la yiraahdo oo la hadlay warbaahinta islamarkaana duqeymo agtiisa ay ka dhacday ayaa yiri: "Waxaan ku fadhiyay kursi, waxaan arkay aniga oo gebi ahaanba sida dabeesha u duulaya," ayuu yiri. "Waxaana markii dambe oo aan miirkaygu dib u helay ogaaday," buu yiri, "in gantaala ay soo tuureen ciidamada dowladda Ruushku uu ku dhacay," buu yiri, meel dhowr kilomitir ii jirta." Ruushku hadda waxa uu isku dayayaa in gobolada bariga, koonfurta iyo waqooyi bari ee wadanka Ukraine uu soo afmeero ka hor inta aan dhammaanba bishaan ku jirno. Daraasaad la sameeyey isla markaana si weyn dagaalka dalka Ukraine ka soconaya looga falanqeeyey ayaa iyadana waxa ay muujinaysaa in ciidamada Ruushku ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine ay hadda ka soo kabanayaan niyad jabkii in muddaaba haystay, waxaana hadda ciidamada ay ku nasanayaan magaalooyinka Kharkiv, Kherson, Mariupol, Donbas iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee xeebaha leh ee ay gacanta ku dhigeen, iyadoo dowladda Ruushku hadda ay ku kalsoon tahay nidaamkeeda difaaca ee dalka Ukraine hadda ay keentay iyo sidoo kaleeto dhiiranaanta ciidamadeeda. Waxaa la bedelay saraakiil aad u fara badan oo kuwa Ruushka ka gadaal markii Goobihii dagaalka loo diray ay guuli ka dhalin waayeen. Waxaana hadda Ruushka uu ku tababarayaa dagaalka dalka Ukraine ka soconaya saraakiil da'yar oo iyaguna la tusayo qaabka dagaalka looga guuleysto iyo u samiridda marxaladaha adag. Wararka qaar ee dhinaca khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo ciidanka howlihiisa ka faallooda qaarkood ayaaba sheegaya in dowladda Ruushka dagaalka Ukraine hadda ka soconaya uu yahayba tababar practical ah amaba toos ah oo ay qaadanayaan saraakiisha da'da yar ee ciidamada dowladda dalka Ruushka, kuwaas oo haddii la tababari lahaa uun markii hore lagu tababari lahaa hub caag ka samaysanayo dagaal aan run ahayn. Ha yeeshee hadda waxaa saraakiisha da'da yar ee dhowaan uun kuliyadaha dagaalka ka soo baxay dalka Ukraine dalka Ruushka lagu tijaabinayaa goobaha dagaalka iyo farsamooyinkii lasoo baray in mar kale ay dib u dabaqaan. Waxaana hadda saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka ee ka dagaalamaya amaba dagaalka horkacaya gudaha Ukraine haatan jooga ay u badan yihiin rag dhalinyaro ah oo ka soo baxay kuliyadaha ciidanka ee wadanka Ruushka, iyada oo hagidda iyo isku dubaridka ciidamada iyo qorsheynta dagaalkuna ay gadaal ka joogaan saraakiisha rugcadayaasha ah ee xeeladaha militari sida weyn u garanaya, kuwaas oo iyagoo aan looga maarmin talooyinka dagaalka iyo wax ka bedelidda haddii ay ciidamadu jab la kulmaan, iyada oo hubka ay ku tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka dhinaca kasoo horjeeda ee Ukraine ay hadda u muuqdaan mid aada u xoog badan. Waxaa sidoo kale Ruushka hadda si weyn ugu soo daabulaya gudaha dalka Ukraine ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo iyaguna tiradoodu lagu sheego ku dhowaad 100,000 oo askari, kuwaas oo si weyn xiriir ula leh ciidamada dowladda Ruushka iyo hogaamiyaha dalkaasi Mr Vladimir Putin. Ciidamadan oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga dagaalamay dalalka Liibiya iyo sidoo kaleeto Armenia ayaa hadda dhammaantoodba goobahaasi laga soo bixiyey, waxaana la xasuusanayaa dagaalkii ay ku galeen dalka Liibiya oo ay isaga horyimaadeen ciidamada dowladda Ruushka ay taageerayso ee caadaqaatayaashaasa iyo ciidamadii dowladda Liibiya ee ay markii dambe Turkidu faraha la soo gashay. Dagaalkaasna inkastoo caadaqaatayaashaasi ay si adag ugu dagaalameen goobo ay Tripoli ka mid tahay, haddana mar haddii meesha ay Ankara soo gashay, Putin ayaa ciidamadaasi dib u celiyey, isagoo ugu dambeyntiina dalal kale oo Afrika ku yaala kusoo qufay. Hadda dhammaantood amaba intooda badan waxaa la geeyey dalka Ukraine, waxaana ciidamadani ay la mid yihiin kuwa rasmiga ah ee ay leedahay dowladda Ruushka, inkastoo iyagu ay u abaabulan yihiin qaab kambani ahaan oo dagaalku ay ka ganacsadaan, haddana iyagu dhinaca kale waxa ay si weyn u barbar istaagaan haddii gooraalaba ciidamada dowladda Ruushka. Dagaalka hadda dalka Ukraine ka soconayana si toosa umaba qoseeya ciidamada rasmiga ah ee ka badan 2da milyan ay leedahay dowladda Ruushka, laakiin waxaa hadda Ukraine ka dagaalamaya waxaa u badan xoogaga muslimiinta ee gobolka Chechnya iyo ciidamada asalkooda Ukraine yahay ee gobolada Donetsk, Donbas iyo sidoo kaleeto gobolka kale ee Luhansk la yiraahdo iyaguna kasoo jeeda, kuwaas oo iyagu qudhooda boqolaal kun oo askari ka badan, waana ciidan u tababaran sida militariga gaarka oo kaleeto.